Bay buufis baad nagu ridana ka dhana maxaad ya waa iska fiicantihin Soomaal. Af Soomaaligayga waa kii haddee waa kii faraha la isgoosanay ya. Marka I'm so happy for you. Thank you for sharing your story with us. And Banazir may tagtay? Awe, I'd really love to support and the program that you have, and I'll really come through, inshallah. And maxaan sheegaa hadda ani dadka si loo qashashin baa kasa hadal aan ii dhehe, maxaan sheegaa bal ya naga qosashiya ha dhaqan celis maa meelaan joogaa awe kuwa neeta suutiga qabaan waay wax alaala wixii suuti qaba waa dhaqan celis waay iyo dhar nuurnuuray haddaa aragta nin qabo waa wax lala yaabo wallahi. Awe maxaan rabaa inaan kala ogaado waawe asma maxaa la jiray Tola Tola intuu ku dhintay maxaa ya Tola maaha dhaqan celis. Maxaan rabaa inaan kala ogaado between ladies, af Soomaali, af Swahili, af Ingiriis kulli waa isku daraya, between ladies and men, who are the most intelligent according to you? Yeah, according to me it's ladies, of course. According to you, yaa umaleysa inay intelligent yihiin? Hmm? Maxaa dhahdeen? Okay, let's confirm. Somahan adi waan caawin doontaa, adi kuma qaadanayno. Aawe haddee cameragan ma i arki doono mise xagga ma aadi karaa? Haye, kaale, dhaqan celis, kaale, kaale. No, let me start with a lady first. Let me start with a lady first, yeah? Fatha. We want to confirm who is most intelligent, sindio? Fatha, can you spell for me the word girl? Adaan kuwa xisaabtamayna,
G I R L.
Haye. Okay, the word boy.
B O Y.
Okay, the word buufis.
B U F I S.
Okay, thank you for that. Let's take a Si maana huyu anajua vizuri. Yeah? Sheikh, abe mogta aan weydiida comedy inaan sameeyo. Kabisa weydi hadda waxaan dhahay maxaan ku maqan yahay dacwa. Marka sheekha hadda sawir inuu nagu dhuftaa waa inaan isaga. Yeah? Okay. So, yaa way. Sheekha kaale bal horta adiga. Sheekha kaale bal. Ma carab.
ما اعرف.
Bas watu nipigeni hii picha nitumie baba yangu. Aone comedy si mbaya.
Before that, Assalamu alaikum. Horta raala hada pengine af Soomaali fiican ma aqaane. Maxaa afka Nasra ku hadashay maaragtay. Af Soomaali maxaa la garam garam alla.
Afkeyga.
Afkaada garam garam waay. Ay maaha. Markii ana darkaa af Soomaali original ma aqaante. The way she started, it is good because ani Nasra la sheega I didn't sikudhani ni yeye, lakini Churchill angepita ana Mombasa joog. Vile yeye anakaa na ile maneno anatoa. Wallahi.
Af Soomaali ku hadal, Af Soomaali ka soo dhacay.
Af Soomaali fiican ma aqaano.
Marka waxaa rabtaa.
Yes.
Ya?
Ay,
Ha, muktawana.
Ma.
Marka waxaan rabaa inaa want to confirm if adigana intelligent inaad tahay. Wax baan rabaa inaa spell garayso. Diyaar ma tahay? Ragga dhinaca kugu xisaabtama oo dadka caawinaya.
Waa runta, laakiin qof yaa caawinaa raadsanaa horta. Suga, because waxaa fiican backup intaa yeesho ma ninkaan saaxiibka backup eh.
Aawe, aawe.
Ninkaan maxaa la dhahaa, Ismaaciil, Suleyman.
Suleymaan.
Ah, Suleiman, come to the stage, please.
Maya, ma asaga keligiis waa hadda. So, just spell for us a simple word. Australopithecus.
That's check, eh? Why she is very biased. Why I can spell, no problem. Gabarta waxay weydiisay Fatxi, boy ay weydiisay, girl ay weydiisay, and all are four letters word. Ani waxay u soo qotay because of intelligence. Alafu first of all, Maya, suge.
Waxaan sheega sheeg hadda.
Let me, I will explain for you. No problem. That word I will spell. But thinking before I explain, idinka hata markhaati noqda because waxaa la rabaa meel marka la joogo dad oo maaragtay oo gargoon karaan. The word as maxaa dhed? Waxaa la sheeg ku soo celino. That
Australopithecus.
That word waxaa waaye waa hata dictionary yenyewe, watu wa dictionary ukiuliza kuna watu wengi watakosa. So ani unanionea nadhani. To be fact, huyu ame eh?
Waa kasaysid. Yeah, waa kastahay.
Yeah.
Yeah.
Mpaka nichukue kalamu na karatasi kwanza niandike. Naweza kukosea, si niandike alafu nikwambie. Si si inakubalika, si na kalamu kwanza niandike.
Uandike,
Sitaki nijiaibishe because this is a contest, eh?
Yeah.
Hii ni mashindano bana. Nataki niwaaibishe, wacha niandike mahali.
Haya, andika.
Mahali.
Australopithecus.
I think caawina maneno iga fiiri, iga fiiri. Nasra, wallahi 3 point ay qaadanaysaa. Runta yalla.
Uko sawa, eh?
Ay. Kwanza hii Australopithecus kama unasema. Wara, oh, I need somebody ambaye anajua Kiingereza vizuri. Because I'm just an accountant. English fiican ma aqaan, ma garat? That Australopithecus I mia miswa is just an English name. I mia. May I have to ask because I may experience something na inaweza kuwa ni aibu kwa mahala youth.
Cay maaha.
Ah.
Adigoo sheekha cay kuma dhihi waayo.
No problem. Na so I think nikikosea usiniaibishe.
Yes.
Nitoe mic sasa niseme hivi.
Sema, hakuna shida.
Haya, mala maqla? Ah, bismillah. Wallahi Nasra, 3 point ay qaatee, lakini tutakutana tu, utakuja Mombasa, hakuna shida.
Haye.
A S T R O L O P. No, haina shida, wacha nimalize, nyinyi mta explain. A P I T H, endelea, niko hapo utaconfirm. E C U S.
Okay.
Hata nimeandika mahali, you can confirm kama ni wrong, hakuna shida, tutaenda kwa dictionary.
Hatujamaliza, hatujamaliza. Sawa, mimi sijakataa. Uko sawa, lakini sijamaliza maswali. Si nimeuliza tatu.
Okay, Okay, lakini
Eh, ala. Sasa ya pili, niambie perambulating.
Eh? I think that's not an English name. It's not an English word.
Eh, Perambulating.
Hiyo ni nini? Para? Hiyo ni Kiganda bana wewe. That one is, I think, hata si Kisomali, si ndivyo? Runta laga hadlaa. My friend, mimi si hapa ni hepe tu.
Sawa, hepa tu.
Wacha nikule.
Tunawashinda.
Ah ah, no, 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 no. No. Before, kabla sijatoka hapa, lazima nitafute watu wa reinforcement kidogo. Because hapa you are very biased. Umesema girls are More intelligent than boys.
more intelligent.
For the sake of argument, I may agree. And I also disagree on one point.
Haye.
You know, kwanza chemistry, si unakumbuka?
We.
Chemistry, wewe umepita shule sana ama umesoma kwa dirisha? Eh?
Mimi nilisoma, of course, nilisoma.
Umefika mpaka class gani?
Form 4.
Be frank, eh? Kwa sababu mi nitakuuliza hesabu ingine hapa kale.
Hata ya jamaa, mimi nasoma masters.
Eh?
PhD hawa haystaa.
Matrix. Umesoma? Sio matrix, eh? Matrix.
Masters, masters.
Sio masters, matrix umesoma?
Matrix.
Eh.
Oh.
Kwa form 4. Wacha kwenda university kwanza.
Fiiriya, anaa meesha reeta MC ka ah. Ani ha igu gadinin.
Aya, sawa. Sasa hataki swali yangu, wacha nikupatie chance. Endelea na program yako kwa sababu 3 point ay qaarota wana ay qaarota, no problem. You are my sister. Mideedii kala I really appreciate for you maaragtay ay soo wacde. So I think it is be maxaa la lahaa horta kwanza sitaki ni haribu maxaa la program hii program. Ile kitu umeniuliza wewe uniulize, at least nijibu, kama sijui na kwamba sijui, so that wewe utafika lengo yako. Sitaki, I don't want to interrupt you.
Yeah. Thank you. Waa mahadsantahay.
So tuendelee ama tuache hapa?
Saa hii tumemaliza.
Tumemaliza?
Utakuuliza baadaye.
Utauliza baadaye.
Eh.
Thank you very much. Aye, sawa, asante.
You're welcome.
Asante.
Adiga Churchill lagu geeyo ya. Pole pole pole.